Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay appka Waafi oo aynu la soo degayno. Sidoo kale waxaan bari doonaa sida loo isticmaalo, sida nambarkaaga loogu diiwaan gashado, sida Mastercard loo dalbado iyo Waafi si guud macluumaadkiisa ayaan idiin siin doonaa. Muuqaalkan haddii aad furtay ah xidhin, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo bir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, sidoo kale qeybta commentigana faalladaada kusoo reeb, si annagana xisaabaadka YouTube-ku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno. Waa hagaag, inagee Play Storeka, halkaas oo aynu kala soo degayno Waafi app. Waayahay, hadda Waafi downloadkiisii waa inoo soo dhammaaday oo waa uu soo degay. Open ayaynu siinaynaa. Saaxiibayaal, san markaad usoo guda gasho oo ay tahay markaagii koowaad, dabcan waxaad oranaysaa un "Get started". Waxaad ku diiwaangelin doontaa nambarkaaga xitaa haddii aanad horey u lahayn. Halkan ayaynu gelinaa nambarkeena inagoo halkan iska diiwaangelinayna. Waxa weeyaan wax walba allow ayaad siinaysaa. Halkan ayuu ku weydiinaya, allow ayaad siinaysaa, allow ayaad siinaysaa, allow kale ayaad siinaysaa. Intaa kadib wajahadiisa koowaad waa mid sidan ah. Waxa weeyaan waxaynu isla tegaynaa qeybtan ay ku qoran tahay money, ahna qeybta saadkaaga. Halkan markaasaan u taabato, waxa uu ku weydiinayaa, waxa koowaad ee uu ku weydiinaya waa locationka inaad furato. On ayaad siisanaysaa locationka. Haddaba waxa uu ku oranayaa "Get started". Get started baad oranaysaa. Kabacdi wuxuu ku weydiin doonaa furasireedka saadkaaga. Halkan waxaad gelin doontaa afarta nambar ee saadkaaga ku ah furasireedka si aad gudaha u gasho. Afartii nambar waynu gelinay, login ayaynu siinaynaa. Qeybta gudaha oo halkan ayuu inoo soo gudbinayaa. Saaxiibayaal, haddaba waxa aan idiin sheegayay waa halkan Mastercardka. Waxa kaa xiga inaad dalbato waa inaad halkan aad taabato badhan. Adiga halkan wuxuu kusoo bixi doonaa ku qoran tahay request. Requestigaasaad taabanaysaa, sidaas ayaa markaa Mastercardkii lagugu diyaarinaya. Wax weynna ma aha dalbashada Mastercardku, intaa kale hataa kaa xigta. Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale markaad lacag ka dhex dirayso, waxaad tegaysaa lambar caadi aad ku dirto, kani koowaad ayaad tegaysaa. Haddii aad u baahantahay inaad merchant ku dirto, kanaad tegaysaa. Sidoo kale haddii aad u baahatay inaad sariifato lacag dollar oo kugu jirtay oo cash aad ka dhigato, kan ayaad tegaysaa. Kan markaad tagto, lambarka sarifka aad halkan gelinaysaa. Tusaale ahaan lambar sarif ayaynu halkaa gelinaa, waa 237261. Waxaa halkan kaaga soo baxaya sariflaha magaciisa. Lacagta ayaad halkan gelinaysaa. Tusaale waxa baynu gelinayba $100 baynu gelinay. $100 markaad geliso, lacagta aad cash ahaan aad helaysaa halka kaaga sheegaya. Then exchange baad taabanaysaa, sidaas ayay lacagtii kugu bedelmaysaa. Qaabkaasi waa taa. Waxaa kaloo halkan aad ka isticmaali kartaa oo aad ka furan kartaa waa bangi weeyaan. Cardiskii aad dalbatay baad ka isticmaali kartaa. Dhaqdhaqaaqa halkan aad kala soo bixi kartaa. Qeybta haddaba commentiga igu soo qor Waafi muuqaalkan muuqaalka xiga waxaad jeclaan lahayd inaan kaagala soo hadlo oon kuu faahfaahiyo. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmanana, aad baad u salaamantii.